Islaan baa waxay tidhi meelaan rabay Rooma igu helay. In badan calooleyda waan kasoo fikirayay, maantaan jaanis ku helay ama haddana iyo awlaadeedana keliya inaan maxay tahay gaasta iska daweyno oo aanan bariis baasta ku dheerayn. Maanta calooleyda maturbo kasoo sameyn doona si Soomaalida u taqaano. Sidoo kalena soos baa ka dhigi doona insha Allah. Si walba oo aqoonow baftaan kasoo cadeynay, xoog baan usoo dhaqnay, maasha Allah. Meedhisa saddexaad bay maraysaa saad aragtiinba. Haddana biyahan waan ka shubayaa. Soo dhawaada walaa quruxda badan. Ilaahay jana fardows calaalaha idinka subscribe saantii la garaysay 700,000 baan idinka codsanaya igu tuuta inta Ramadaanta. Dabkan soo saaran kasoo dhaqay midhahan cidi taqaana taqaana. Soo dhawaada. Midhahan gob baa la dhahaa, maasha Allah. Jannadu ka baxaa gobku aad buu fiican yahay. Geedkan wuu bislaaday. Midhahan baan kasoo guranay, caruurta iska qaad qaadata. Aniga quriga waa jeclay markaan afar waa iska qaad qaadana xaafadda dhan. Alxamdulilah, shukrulah. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Way soo jilicday. Marka soo jilicday saliidina ku darso ma rabo. Bataatiga ama baradhadii baan dabka soo saaray, kaarotaan soo hoolan dabka ayaan ku shubay, maasha Allah. Sidaasaan ku daboolaya. Waxa saliid oo aan taabsiinaha oo yaraata ma jirto. Walaalay, gaasta ugu dawoodaan, iska ilaaliya bariiska, baastada, dhanaanka, milixda, inta waan kala dardaarmayaa, maasha Allah. Saa aragtiba way jilicday, way jilicday, way jilicday, maasha Allah, tabarka raxmaan. Waan soo jarjaray, waan soo yaryareynaya, yaryareynaya, yaryareynaya. In badan baan arki jiray calooley bariis lagu kariyo, suuqa laga dhiso, soos laga dhigo, soo daawanayay. Maanta saan u kariyo iyo qaabka maraan waxba faaraxyaasha waa igu aad bay u masayri doona insha Allah. Waxaan doonaya noo soo jilciyo nasiya. Walaalahay quruxda badan, waxaan leeyahay inta badan haddii dumar daawadaan aad 100% oo dumar waxaan leeyahay leegareey. Hal qof haddii oo leegtahay la dhaaf, waa codsi, ha leegtahay la dhaaf. Leegtay waxbay taraysaa, idinkan waxba kuma hawa daawanaysaa. Kulliba channelkeeda soo booqatay, gamcaha Allah ku barakeeyo. Ii taabo leegta, leegta ii taabo, subscribe-kaysa ii share gare. Waa mahadsan tahay adigana. Jana Firdowsa walaalkaa ka dhigay Jana Firdowsa qof loogu duceeyey oo haddana channelkii dhaafay ma fiicna. Waa mahadsantihiin baan. Wax ka qurux badan ma jira. Dhammaanta Allah inagu xireeyo. Soo dhadhawaada. Wuxuu kumaad leegaraynin farahaagana maadaad duco iyo intaas baad kabsatay iyo codsi walaalnimo gabadha intaas waxbay taraysa leegareey, dee u leegareeya. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo tubay toontii xawaashadaa dhihin inay ururaan doon ma rabo in yar oo sulufo calooley ka saabsan ama ka socotaba inay ka urto ma doonayo. Udgoonka yaa ka kamtay carafta in laysu goostaan doonaya. Saa aragtiba, maasha Allah. Jubaan kusoo daray, liin dhanaan waan kusoo tuujiyey, toonaan kusoo daray, xawaash xawaashkeeda, maasha Allah, tabaraka raxmaan. Maraqii sidoo kale inta soo dharo soo shaandhiyaan kor kaga dari doono mooyaane, waxaan milixdana waan ku yareynayaa, maasha Allah. Ugu dambeyn saasa kusoo bislaatay. Waxaan kusoo darsanay barbarooni iyo kariton soo hoolay dusha kasoo darsanay. Wakaas maraqiina saasaan usoo daray. Asxaabi, waxaan luuq kusoo shuuto shuutiyey malaha, wixii walba saasaan agtiina ku shuuto shuutiyey, maasha Allah. Bees qalaha saasaan ka qaadi doona insha Allah. Labaniyada dabka soo saaray, labaniyada xataa qaab kalan u karinaya. Labaniyada markaas darkii dabkan soo saaray, caanaha iyo marka soo kartay dushaan ka diri doona. Saa ogtihiin way caanaha marka hore loo soo kariyo way xumaata baasha, laakiin sidan soo tijaabiya. TikTok baa haysataa hadda moogta aada looga taskarinaya. Marka maasha Allah, sidaa aragtay caanihi biiq ugu soo sonkorta waan kusoo daray, lemonade baan ku daray, maasha Allah. Heelkii hore isugu soo kariyay, heelka iyo kastarka hore isugu soo kariyay, maasha Allah. Saasaan kusoo waxeeyey. Maadi waqtigu maxay tahay iska kookooban yahay afurka.